Waa kastoo dilaac waxbaa soo daahiraya. Jijo oo la magac baxday Ditoresa Biriq ayaa weli wacdaro la yaab leh soo bandhigaysa. Annada wantiita Cadde barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel, meel walba waa dunida ka joogta iyo si walba u muuqaalkayga kuusoo gaari doono. Waxaan ku leeyahay waqtigii waayaha ha ku wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada halka kan soo geliyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, kusoo dhawow niyad sami iyo kalgacal. Sida caadaday dhaqanka inoo ahayd, waxaan wadaa muuqaal cajiib ah. Barangiyadii waalnaa ee ay soo bandhigayeen lamaanaha qarniga ayaan weli ku guda jirnaa, iyo Ditoresa Biriq Jijo oo weli wacdaro la yaab leh soo bandhigaysa, iyo 2020-ka dunida hormartay iyo tiknolojiyada casriga kusoo kordhisay. Inta aan barnaamijka u gudagelin iyo muuqaalka maanta, waxaan idinka codsanayaa dhammaan asxaabta ku xiran Tiita Cadde channel inaad subscribe u dhahdaan Xanafi Xaaji Maxamuud, abwaanka aad wada taqaaniin oo aad wada garanaysaan, wax badanna idinka soo qoslin jiray, channelkiisa cusub ee Dhanaane Media. Halkan ayaan soo saarayaa Dhanaane Media si hagar la'aan ah. Qof kasta oo channelkeyga soo booqdo oo videogan daawada, waxaan ka codsanayaa oo weliba si sharaf leh uga codsanayaa in Dhanaane Media uu booqdo qofkaas, subscribe-na uu u saaro. Waxaa iskale Xanafi Xaaji Maxamuud oo ah walaalkay, saaxiibkay, oo in badan igala soo muuqday channelka Tiita Cadde. Waadna ka faa'iidi doontaa, wuuna kaa khuslin doonaa haddii ay jaq kugu tahay iyo haddii aad caraysan tahay iyo haddii stress ku hayaba. Ku xirnow ayaan ku leeyahay Dhanaane Media oo uu kugu soo dhoweyn doono Xanafi Xaaji Maxamuud. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay prank ay isku sameynayaan lamaane isqaba, balse arrintoodu ay soo dhaaftay qolka iyo gogoshoodii saxda ahayd, lana yimaadeen baraha bulshada ama YouTube-ka. Ayaantanba qoyskan lamaanaha qarniga la dhaho iyo Jijo oo la magac baxday Ditoresa Biriq wacdar la yaab leh ayay soo bandhigayeen. Dunidanna way sii horumaraysaa, tiknolojiyadda casriga, xishoodkii iyo ixtiraamkii laysu yaqaanay ayaa soo gabagaboobaya. Waxay noqonaysaa adduunyadu horumartay, dan ayay kusoo koobmaysaa iyo sidee aan ku samayn karaa lacag, waddo kasta oo lacag lagu samayn karana inaan u maro ayaan diyaar u ahay ayay kusoo gabagabooday. Marka iyaan war idinkugu daalinin, war badan war badan feeruhu xanuunjiyaa baa la yidhi. Bal Ditoresa Biriq maxay leedahay?
See u baahan tahay? Sheeg marka. Waxaas ma jiraan. Ee xali xalle meelna maxaa adi?
Hal hal meel maxaa la caawa jimco waa jimcaysanaynaay.
Dhigi dhacanka ay luuqin niye naga daaniye wax ma daqiiqa daqiiqada.
Daqiiqada u baahan.
Hay saak saak le salaad subax marka la soo baxay haddana xali xali maxaa kugu dhacay niye? Nagaaf niye wax. War wax soconaya samee, laakiin waxaas.
Ditoresa Biriq wacdaraha iyo xarakaadka la yaabka leh ee ay soo bandhigayso waa ujeediin. Waan ku baahanahay, sidee waaye? Odaygana qaylidiisaa baxayso, wuxuu leeyahay: "Daqiiqad daqiiqad miyaad ii jafaysaa? Waan daalanahay, lafaha ayaa i dhuuxday, korkaa i hurisay. Ee walaale macaanto, waa ku baryaa, lafaheyga iyo nabadgeli." Ma dhici karta ayay leedahay. Daqiiqad daqiiqad maana, sikin sikin ayaan rabaa in aan korka isaga horino. Hadal badan haan ma buuxsho. Aan ku sii socono muuqaalka cajiibka ah, dunida horumartay iyo tiknolojiyadda casriga. Qof walba burhaantiisa banaanka ula soo baxo ayaan leeyahay.
Wax. Kaale ugu baahan.
Sariirta marka.
Hee ugu baahan.
Meel socdaan si daadi.
Waa inaan bixina.
Kaali. Fiiriya. Waa isku kaa baduujinaa.
Waa imaad somaa guri maanta dhan kugu sameeyey subax meel socdaaye seertaa marka waxa naga tagniye isho jijo war miina saaxiibada ay soo socdaan isku isho.
Maxay kala saaxiibada ani war ku baran oo dhacday tahay.
Degdeg awaareed waa ba'ay.
Leema heli karo walaaley, leema heli karee, leema heli karo walaaley, leema heli karee, aniga qaaliyaan ee taagan yahay. Idan waxay leedahay: heesta noo wado walaalow, heesta noo wadee, heesta noo wado walaalow, heesta noo wadee, ani hakad iiga dhoor. Waxaasaa kacsi kaa ahaan ku dhahay, kacsi waliimo alaabtaasaa kaaya. Aan ku sii socno.
Lagu andaaniye.
Ana carab daaya.
Waa aniga dee kuma raba taadiga tudaadi marka.
Waxa ka wadaa?
Waa ka saasaan ka wadaani.
Orday aniga kala soo qaada.
Waa baxaa be war kalaa sheegtay isbado jirtiirtid.
Kalaab soo qaadaan maxaa meel ugu baryaa horta inay wax kaloo keeneen wax ibanee kala soo qaadanayaan.
War wixii hortay sameynaya jijiniye wadaaniye jina deganaa iskaga jiri markaasay naqasay wallahi bilaa guriga xataa dartaada unaha wallahi waxaa ku samee war.
Saan talama wallahi bila Axmed saan talama.
Wixii tale ay keenay saantal maaragtay tale ay
Saan talama wallahi bila saan talama.
Tale naqatalena arkoya tale tale naqaniya.
Saan talama ano.
Maxaa taa marka?
Halla keen
War ani mareebi xal mareebi ani Meel u socdaa hay dee waaye xal waa keenay dee xal waa keenay dee.
ku buriya.
Walaa igaarka naftee ka qaadiya umale nin naag saan ugu dhegdhegaysa diidaayo. Odayga waa la dhuuxi, lafaha laga shidaa umaleeyey, kuleela ka baxo. Waryaaheedhe, gabadha maxay cuntaa? Yaa laami may cuntaa? Laami waa yaabaye bisinka iyo burdaa. Waa xal keenay taagantahay san xaaladda caadi maahan. Waa inaad xal keentaa, waa inaad idejisaa, waa inaad iqaboojisaa. Kuleel baa igu shidan, dab baa iga baxaya, holol baa iga holcaya. War walaalow iyo rushay oo waxay taagan tahay booyadda biyaha igu rushay aan qaboobe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna la yidhi. Minii la yaabo yaasiinka waa yaaba yaasiinka inaan dhaho ku khasbanaya. Aan ku sii socono.
Socdaa hay dee waaye xal waa keenay dee xal waa keenay dee horta xal waa keenay dee mid xoog taadi.
Waxaan nin baa Guursado waa nin kala guursanaa nin ama anfacayo wallahi bilaa talaa.
Wax weligeed inaa sameyn saabe. Ninka Ninka adoo saaya ninkan intuu goyna oo maalin 10 daqiiqa 10 daqiiqa 10.
Keen ani. 10 daqiiqa waxna kaala ku baare.
Waryaa jijo jijo yaa waa jijo ah waa li xoogi kaali waa intuu guriga laabtoobkeyga kaarooniye iga leexniye.
Adi meel fariisay caawa.
Horta isug horta.
Meel fariisay horta ka.
Waryaa naagta xoog badanaa ninka see u legdeysa maxay tahay? Hirdididif zig, hirdididif zig. Waryaa ta camal sariirteeda kaasoo tuureebe qaati bilaayo taagan yaa wallahi inteen ka baxaa meel alla, intamaan ka baxaa meel alla, inteen ka baxaa meel alla. Wallaahi bilaa jijo gacanan kuu taaga buu anile lafee ii nabadgeli mugu anile ankaa nabad yeelo. Wixii jafuufiyeysid jafuufi, wixii kashidaysid ka qodan ku dhahay. Aan kusii socono ditoresa biriq.
Ninkay dhacankay baa ilqabsanay marka fiisan waa kaan.
Ninka lacag haya galaamay marka.
War makaaniya yaa jijo dhaafniyo.
Guriga boon.
Wallahi beriis baan laga xaliyey.
Axmed wallahi faham marid wallahi bilaa kuu khasaaray.
Alxaasil faham hadaan leen intii kale meeqa saacadood jiji maxaa adi maalintii kale saale maartaa inaan ugu jir maartaadi.
Wallahi bilaa kuu Kuu khasaaray.
Xiliisii dadka kor aan ku hadla xiliisii.
Maanta raqamka adiga fiican horta. Ana caawa ligu dudayaa midan waxaad dareemoyaa.
Maxaa waxaa dareemaysa?
Waa ligu ordoyaa.
Halugu ordiro anigu adiga kala waran.
Waa ujeediin, waa soo wada daawateen, waa soo wada aragteen, waxaanoo dhan waa arkaysaan. Xaqiiqda markii loo fiiriyo wax kama jiraan, balse sidee digsigan dabka saaran oo biyaha kuleel budbud bud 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 ugu dhooyo baastadii lagu shubi lahaay aan u dhacsanaa lela joogaa. Ileen waxaa la waaye qof wadaad ah Oo wanaag sheegaya oo tafsiir akhrinayo oo la daawanaya la waayey. Marka dadkan qorshahan ayaa u baxay, way ku meel mareen, wayna ku dhaqan yihiin. Ilaa dadkan Nairobi, Kenya joogaan, ijaaraa laga rabaa, waxay cunaanaa laga rabaa. Marka qaab kasto hadday wax ku raadiyeen ee ku waayeen, sidaanay danta badday. Yaa adduunyadan waxa waaye qofba siyo wax ku doonaa, qofba siyo wax ku doonaa. Ilaahayaase arsaaqda bixiyo. Ilaahay qof kasto siduu u weydiisto oo Ilaahay ugu kalsoonaado arsaaqda ku siiyaa. Qofna waa uu tuugsadaa, Ilaahay wuu ku arsaaqaa. Qofna waxaa la yidhi xamaaliyuu noqdaa, Ilaahay wuu ku arsaaqaa. Qofna wuxuu noqdaa, maxaa la yidhaahdaa, xafiisoo fadhiyaa, Ilaahay wuu ku arsaaqaa. Maxaa qof walba Ilaahay siduu wax ugu kalsoonaado ayuu u arsaaqaa. Ilaahay arsaaqdiisu waasac waaye, laakiin dadka Soomaaliyeed yaa sidaanay ka gashay arsaaqdooda, inaa barangiyadan la sameeyo, ummadda been loo sheego, wax xun la baafiyo. Waxaasoo dhanne waxaa u sababay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo isugu darsan jaahilnimo iyo xaasidnimo. Labadaasay kulunsadeen Soomaalida, labadan arrin ayay kulunsadeenoo marna waa jaahiliin oo dad caqligoodii uu fadhiya ma aha, marne waa xaasidiinoo hal luqad ay ku wada hadlaan, halkaas luqadayna isku xaasdaan, ay xaasidnimo iskula fadhiyaan oo jaahiliin waayo. Hal barnaamij kastoo cusuboo qof afkiisa ka soo baxay ayay maantoo dhan wadanayaan, ee marba qofba meel ku qoraa, qofba meel ku qoraa. Hadda barnaamij waxaa soo baxay, hees waxaa maqlaya "Jaceyl dhaxalgala wax dhaama lawaa". Markaas waxaa maqlay "Farmaajo iyo Kheyr wax dhaama lawaa, gabar Ogaadeena wax dhaama lawaa, wiil Maxamuud Saleebaana wax dhaama lawaa, wiil Habargidir wax dhaama lawaa, wax walboo wax dhaama lawaa." Marka jaahilnimadeenu anugu heerkaas bay maraysaa. Marka dadkaanne arsaaqdooda inay sidaan u raadiyaan dadkoodiyaa baday. Soomaali waa jaahil plus xaasid. Jaahil lagu dara xaasid, maxaa ka soo baxaa? Qof kasta oo Soomaali ah wax uu adduunyadu ka keenayo ma jirto, sababtoo ah marna dadkiisa jaahil ah, marna xaasiday ku yihiin. Xow dheefaa waa maya. Marka dadkan dantaa ka gashay jiijo ditoresa biriq jibgooyin.